Asalaamu calaykum, waa walaashiin Umu Mansuur. Caawa saa ujeediinba mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay deynta iyo dhibaatooyinka ay deynta leedahay. Ani sideydii hore, waagi hore waxaan ahaa dadka oo deynta qaato oo iska qaadan jiray, hay wareerinta aad u qaadan jiray. Sida hadda meesha idinkaga muuqato, lix qof aan badanaa deynta ka qaadan jiray, saasaan lix qeyb meesha ugu qoray. Deynta waa wada ogtihiin, kama hadlayay dhinaca diiniyanka ah. Maasha Allah, culimadeena kheyr Allah siiya, ayakaa ka hadleen YouTube iyo meel kastay ka buuxdaa muxaadarooyin ka hadlaya diinta iyo nabigeena sal Allahu alayhi wasalam diinta wuxuu ka dhahay iyo diinteena waxay deynta ka qabto. Ani qeybtaas kama hadlayi oo maxaa yeelay aqoonteeda iyo khibradeeda malihi, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca dhaqaalaha markaa ka fiirinaa rabaa inaan ka hadlo. Deynta waa wax aada u xun, aakhirana ma fiicno, adduunyadana dhaqaalahaadii waxay gelinay cariiri aada u fara badan. Sababta markaa afar qof ama shan qof ama lix qof markaa deyn ka qaadatid oo qof walba inta kusoo waco ku dhaho lacagaan kaa rabaa, waa dareemi kartiin dhibaatada ay kugu saameynta ay kugu yeelan karto. Intaasoo qof oo kala duwan markay wax kusoo weydiiyaan, dhibaatay saameynay kugu yeelanaysaa oo dhaqaalahaadii ay saameyn ku yeelanaysaa. Ani marka waagi hore waxaan ahaan jiray dadka deynta iska qaato oo qofka markuu isoo waco i dhaho alaabaa ii imaato, waxaan dhihi jiray yaa la iga hor furin, anaa raba inaan furo, ani ha la igu bilaabo kaana in la idhaha wixii waa free, aan baca usoo buuxsan jiray. Waxaa laga yaabaa qamaarka hadduu uu isku size isku si uu u sameysay, isku nashqad, inaa afar xabo, saddex xabo oo kalarka kala duwan yahay aan ka qaato. Waana xaana ahana dadka deynta dhiibo, deynta ma jecel iyo dadka maaragtay ka walwala ahay, haddana waa iska aruursan jiray. Sababta maxaa keenayo? Waxayga ma ii xisaabsaneen, dhaqaalahayga hadaf ma uusan lahayn. Dhaqaalo wuxuu ahaa bilaa hadafa, lacagtuu isoo geli jirto iska bixi jirta. Sababta lacag waxay ahayd aan hadaf dheeraada hadaf laga lahayn, lacag aan mustaqbalka la rabin in wax laga sameeyo, qof aan inay wax meel dhigato qorshaha ugu jirin, wax allaale wixii kaasoo horbaxo iska qaado, iska gado aan iska ahay. Marka wuxuuna markay bilaa qorshe yihiin faa'iidadooda way yaraanaysaa, laakiin wax markay qorshe kuu leeyihiin faa'iidadooda way badanaysaa. Sababta waxaa ku fekeraysaa lacagtaada way kuu qorshaysantahay, waa ogtahay meeshay kaasoo gelayso, meesha kaaga baxayso. Marka waxaa kugu yaraanaya inaad deynta maaragtay aa iska aruursatidoo wixii kaasoo horbaxaba aa la carartid. Marka waxaa inta badan lix qof aan lacagta ka qaadi jiray deynta. Lixdooda qof waxaa laga yaabaa hal mar inay inta isoo hal bil isoo wada dhahaan lacagaan kaa rabnaa, ama saddex kamid a ama laba kamid a ama afar kamid a. Mana u wada awoodid hal mar inaa wax wada siis, laakiin waa ku qasban tahay. Marka waxaa xataa laga yaabaa dharkii ayakoo guriga ii yaalo haddana mar labaad inaan soo qaatay. Jalbaabada saasaa igu dhici jira, jalbaabka isuu ii yaalo isla kalarkiisa guriga ii yaalo aan haddana mid labaad soo qaadanaa. Marka wax aa ka faa'iideysid haba yaraatee ma lahan. Midda koowaad, qarashkaadii lacag ee dhaqaalahaadii waa ku burburine. Midda labaad, gurigaada xafashka wuu kaa badanaa oo dharaa meelaa kala geysidaa weyne, laalaabitaankoodii iyo dhaqitaankoodii aa ku daaleysid, meel walbana xafash iyo dhar iyaa kaa badanayo. Caafimaadkana ma u fiicna xafashka badan iyo dharka badan. Marka maxaaba ku geliyaba, lacagtaadina waa burburisay oo dhaqaalahaadii adoo ujeedaa godka ku shubaysaa, burburinaysaa. Marka deynta faraha badan oo aan loo fekerin maaragtay wax ay soo kordhinaysaa iska yar, wax ay kuu soo kordhinayso haba yaraatee ma lahan. Dhaqaalahaada lay kaa burburinaysaa. Haddaad dhimatid xataa laguguma tukan karo adoo deyn lagugu leeyahay. Qofka deynta kugule wuxuu xaq u leeyahay inuu dhaho qofkan lacagteeda ha layga siiyo, haddii kale lama duugaayo. Marka maxaa ku geliyay waxaasoo khasaaray, waxaasoo dhiba? Marka lixdan qofaa meesha ku qoray, asaa lixdii qof aan deynta ka qaadi jiray magacyadooda kuma qori kariyay. Waxaan ku qoray Deeqo iyo waxaan ku qoray Filsan iyo Abooto iyo waxaan ku qoray Iska Qaado, Waad Keeni Doontaa, Ayuuto Aan Ku Gelinayaa. Saasaan u bixiyey. Inta badanna "waa keeni doontaa" kelmaddaa way isticmaalaan.
Maxay ahayd, ayuutaanku gelinaana weyba yaqaanaan, waa waxay deentooda ku aruursadaan. Marka maxay ahayd, iska qaadana waa lagu leeyahay kuwa markaa qaadanaysa, laakiin markaa qaadatid wiig kadib ama bil kadib aa lagu soo wacaa, lagu leeyahay lacagta isiiyo, intay ka dhacdo, intay ka dhacdo, ama safar kalaa aadaa, lacaga u baahan, iyo kelmadahaas isticmaalaan. Shalay markaa gurigeeda joogtaa iska daldalanaysay, kuma aysa dhihin goormaa isiinay iyo ma awoodaa iyo waxaana isku badin iyo qarashka lacagtan faraha badanaa qaadanaysa iska dhaaf, kuma dhehaynin. Laakiin maanta markaa soo daldalatid waxay ku leedahay, maxay ahayd, may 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 may, safaraan aadayaa, lacag ma haysto, bishaan way iga jajaban tahay, wax ma ii awoodaa? Marka afar iyo shan ama saddex markay ku dhahaan wax ma ii awoodaa iyo bishaan way iga jajaban tahay, adile dhaqaalahaada cariiri gelayaa. Adiga maaragtay lacagtaada kuusoo dhacda ku qasban tahay inaa waxaasoo dad wax ka siisid. Adiga hadhowta deyn raadinaysid oo markuu biilka kaa kala go'o. Marka adiga waa qofka dhibka qabo, ma fahmaysaa? Qofkaana waxaaba u tahaba beertii uu guranayo oo bil walba lacagta uu ka helayo, ishii dhan oo ay ku nooleedaaba tahabo ee faa'iidada ugu jirtay wax ka daldalanaysay. Marka deynta ma fiicno, dhaqaalahaadan wuu ku burburayaa, hurna waa ka qaadaysaa, welwel fara badanna way leedahay oo maanta dhan qofkii hadduu magaalada kaasoo horbaxo wadnaha hoos ku dhacaayo. Maalin walba waxaa ku qasbanta taleefankaada inaad ka jawaabi weysid, qofkii inaad ka dhuudhuumatid, markastaa qofkii deynta kugu lahaa ka naxdid. Inkastoo ani waxaaba jeclahaba qofka markaa deyn ka qaato isoo waco, idho waxaygi isii, waxaygi isiiyo, faraqa igu dhego, sababta waxay kuu fududeynay deynta inaa ciyoon iska dhiibtid. Laakiin qofka markuu kaa aamuso, kaa xishoodo, deynta waxaa laga yaaba waqti aada u sii dheer in lagugu lahaado. Naftaana meelay jirto lama ogo. Adduunkan maaragtay wax meelaa ku dambey doontid iyo naftaa meelay gaaraysa lama ogo. Marka waa walaashiin Uma Mansuur oo idinle dhaqaalihiina ka fikera, dhaqaalihiina ha iska burburinina. Haddaa xataa deyn qaadanaysa, hal qof macaamiil u noqo, halkaas qof ka qaado, hana isku badin. 300, 400 xataa markay kugu yeelato iska dhiib, kadibna deyn qaado. Daahyadan faraha badan iyo go-yaashan faraha badan iyo roogan faraha badan oo maalin walba la daldalaayana wax aa ku faa'iido ay kuusoo kordhinayaan male, inay dhaqaalahaada burburiyaan maahane. Aniga roogagii aan gatay 6 sano kahor markaa guursanaya ilaa hadda ii yaalo, iyo laba roogoo aan ayaan dhexdaasa soo gatay. Aniga dhanba waxaaba qabaaba saddex roogaan qabaa. Daahiyana waxaan qabaa, maxay ahayd, daahiyada ana cadaanka ahaan soo gataa badanaa, dukaanka IKEA dhaan kasoo gataa. Daayadiisa waa iska raqiis, wuu soo jebiyaa. Marka waxaa laga yaabaa 10 euro, 15 euro inaan kasoo bixiya ama 20 euro daaha dhan. Laakiin daahiyada Soomaalida anaka wadankeena waxaa la gadaa 120, 90, 70, 80 euro. Marka wax faa'iide ay leeyihiin male. Roogagana saddexda xabee waxay gadayaanba 120 iyo qaaray xataa 180 gadaan, qaaray 200 gadaan. Maxaa ii geeyay roog dhanoo waxaan ujeedaa dukaan cadaana aan kasoo gatay oo 70 euro ama 60 euro aan kusoo gatay, oo markii lasoo jebiyey asoo 300, asoo 200, 60, 70 kusoo helay. Marka waxaan idin dhihi lahaa dhaqaalihiina ka fekera, xoolihiina ha iska burburinina. Haddaad deyn qaadanaysid oo aadan ka maarminin inaad deyn qaadatidna, hal qof macaamiil u noqo oo qofkaas ka qaado. Waa walaashin Uma Mansuur. Meel kastaa joogtiin, maalintu ha idiin wacnaata. Intay maalin u tahay, intay habeen u tahay, habeen wanaagsan. Subscribe-ka ii saara, like-ga iyo commentiga waa xaggiina. Kheyr fara badanaa idiin rajeynayaa. Intaan videogan videoga xiga ku kulmi doono, bashbash iyo barwaaqaa idiin rajeynaa.